Thank you. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. Way sheekeynooyaan, aamusa maan dhahaa. Ebele waxay leeyihin, maa nala sheekaysatid, liveka maa ka baxdid, bararaq maanta dhan ay dhibaayeen saan ayaga ula sheekaystoon liveka u gelin. Banaanka iskaga bixiya, qolkan soo galay. I really appreciate it. Thank you, thank you, thank you. Wallahi, wallahi, I am Adam Kamila Closet, my real sister. Waay waa isla dhalanay. Ilaahay wejigiisa. She is million times more fashionable than me. I am under average. Average markuu yahay fashionable, under average aa ahay. Fashion markay noqoto, I'm not ashamed of it. But wax yariisaa qabana and I literally can impress her. Ma labisto, tiktiktax, wax ma xiran kari, dhaga ma xiran kari, faraanti ma xiran kari, waxaas dhan wiilwiilaa ka ahay, ma xiran kari. Ma fahamtay? At the same time hal mar lee qabanaa and then wow. Walad cadiim. I swear to God. Maanta dhan u sheekeynaa sida raadiyo oo kaleeto. Ha sheekaystaan ayaga, waxaas ku aqriyaan saddex dhan waay. Ha is entertain gareeyaan. Ani lifekeygan galaan ku dhahay. Yes, ma'am. Yes, ma'am. And I don't want you to follow me for a fashion either. But I'm a confident enough to say what I believe about myself. So haddaan ku dhaho waxaas ma ihi, I honestly mean it, ma ihi. And I am comfortable with it at the same time. Wallahi alcadiim. Waa u dhaqaaqa haddaan dhaho, "Damn, how she did this," aa leedahay. Mana ihi. Wallahi, wallahi. I am so amazed how I do it. Shipping to London, yes. My product from the States, yes. Yes. Anyways, let's talk about the issues that we talk about every time. Aan iska dhaafna arrimaha kale. Aan iska dhaafna. Gabadha hadaay, I think hadal anfac waa u sheegay, so casekeeda meeshaas uu nooga dhamaanaya. May Allah subxaana wa tacaala, maxay ahayd, ii sheeg, meel wanaagsan ha u mariyo. Gabadhii interviewgeeda la baajiyey, interviewgee yaana baajiyey? Inaa xalay hal sariir kasoo wada kacna camaloo walaalanaha u hadloosaa. Amalay ka hadal gabadhii interviewga laga baajiyey. Yaa waayo tan? Who is that? Walal cadiim, habeer caadi ha layska dhigo. What are you talking about? Who is this? Yaa waay taas? Yaa interviewgee la baajiyey? Yasmin the IT girl. Ka daranoo dibi dhale. Who is Yasmin the IT girl? The one we talked about yesterday. Gabadhii oo maxay ahayd, oo maxay ahayd, ii sheeg, interviewga intay ku lahayd? The UN. Gabadhan xal ani mathal le usoo qaatay, wax aan ogahay male. Wallaahi billaahi inaa wiilka iyo gabadha wareysigooda dhaan dhagaysanin. Cyber security waa fahmay. Interviewga intay ku lahayd? Wareysiga waa la tirtiray, wiilkii baa tirtiray. Waa la dilaa hadduu uu boost gareeyo wiilka, waa la dilaa. Waa ujeedaa, wiilka yarkaa wuu cabsaday, gacana loo qaadaa, waa la wada ogyahay. Arrin kaloo cusub aan umalaynaya. Maxaa interview? Ani marka interview la yidhaha, mataqaana, qaxootiyan ah mogtaa, arrinta sharciga igu soo dhaceyso. Ma UN kaa gabartii diida? Haddana waxaan dhahay, yaa gabadha Maraykan ay ahayd aan umalaynaa. Marka se waxu jiraan interview haddaa dhahdid, IOM kan taaganahay. IOM kana dadka dhan way ogyihiin waxaa ka wa inta qaxootiga IOM way yaqaanaan. Interview aa la diiday, marka bisinka waxba igu soo dhacaya. Beenteen miya? Naya aamusaa ku dhah, qaxootiga ugu weyn oo Canada tahe. Ya stop it ku dhahday. Bacdi aan Maraykanka uga soo deganay Qof kasta oo inkiraa go qaxootiga Canada tahay laba goor ahaane. Walaashayaan la hadlooyaa Canadianka iswaale. Ani wallahi bila interview markaa maqlo, mataqaanaa, bacdi ay soo dhaceyso. I love you too, sweetheart. Ma keligay ama dadku way la qabaan? I'm traumatized. Wallahi alcadiim. Ha, bacdiyaan wadnay. Weliba waxay leedahay waa isku dhegay, mogtahay, waraaqaha inay kaa dhumaan lama rabo. Wallahi alcadiim, dhag waa fure, waa hubsanaya inuu sharcigaaga haye. Yaa iqaabilaya Frankfurta qofka arki doono. Bacyaashayaan lasoo deganaynaa. Adoonka dadka diyaaradda saaran anaga ugu farxad badan. Waxna sii hana siin, waa iska qosloona. Bacdiyaan wadanaa. Ha, IOM kaa nahay, waana la qabanaa, diyaaradda kaleana la geynaa. Yaa xasuusto qaxooti with a degree? Baasaboorka markuu qaxootiga isku bedelo, waxaan haysanaa shahaadada runta oo qaxootinimada, waana la burbursadaa, waa la wada ogyahay. Barafkaana bursadaan. Taas ma beenba? Inaan heeso waaye inuu barafkana burbursado. Taas ma beenba? Inaan waraaqada qaxootiga baasaboor noolaga dhiga, taas ma beenba? Yah, waani laga celinaa. Maxaan sameyne? Nothing, but you gotta go back. Marka interview maqlo, waxaa soo xasuustaa the IOM situation. Well, it is the truth. Runta inaa isyaalyeelaan rabnaa. Wadankeeni imaanina, dadkeeni masaa, "I'm an American. Oh my God." Intee ka "I'm an American"? Dadkeeni masaakiinta ahayd. Qofka aan la hadlayso madfac oo dhacayo dhashay. Xaasla waale. Yuhu. Jidadka maxay dowladda u dhisi weysa dhacday? Dowladeena hadda keliya waxaan baranaynaa ABC. Halka xorriyadoo haysano, 4 sano kasto madaxweyne cusubaan keensanaa. Waa kaas, qabiilkiisana way farxaan. Annaga idin xakunna ay dhahayaan. Ilaa baadiyo waa iska adkaysanaynaa. Qabiil kale haddana qabsanaa, way noo faanayaan. Intaas lay haysanaa. Jidadka ka hadlaysa waa maxay? Ha, fiiri qabiilka madaxweynaha kore, qabiilkiisa fiiri. Lama shaahayn karta qabiilkaas. Aamus, 4 sano oo soo socoto lama shaahayn kartid. Waa tuugsan kartaa keliya. Shaah makula cabi karaa, please? Waa ku ogaa madaxdaa tahay. Optionka noo furan keliya waa is ognahay. Maxaan iskugu qarinaynaa? Aan kala cabsano. Yah. Why didn't we eat cake? Waa lagaa dareemo haya. Ha, waa kuu taaganahay diamond, waa taaganahay, aadaa kugu taaganahay. Ogow, markaa kursiga ka degatid, qofka koraan u taaganahay. Inaan kula shaahiyaan rabaa. Sheeko miya? Waa laga dareemaya dhahda, "I love her, I love." Runtaas u sheegno. Why problem? Ha, wada cidda ayadaa markay aragtiin, wallahi bilaahi, ilahay wejigiisa ani aadaa uga dambeeya. Cidda ugu amniga badneed ay tahay ciddaasaa halkaanay ku yaalaan. Wadankii dhan amnigay ka dhigeen. Waa u taagana weliba anoo habiya u taagana. Hadday soo laabtaan, anoo faraxsanay soo laabanayaan. Ciddaas waaba ugu jecelahayba. Wixii amni ii keeno, awoowahood xataa waa salaamaya, iska dhaaf wax kale. Been maa isku sheegaynaa? Amniga haysano fiiri intuu ka imaaday cidda caashaqa. Wallaahi billah, maxaa u dhimanaa intaana dhimanin aan runta kuu sheegaa. I love them. Ha ii soo laabtaan, dhaafa. Amnigaa leema ku jiraayo hal cunugyo dhimanin, wadankana ha qurxanaado. Runtaa la rabaa, runta, runta. Ciddaan hadda, ciddaan aan rabno inaan la shaaheyno, amniga cirkay geliyeen. Aniga Xasano waxba hay caynin, wallaahi hay caynin. Ani waalid wadankiisa ku faraxsana ahay. Duqda qosolkay ku foolxun tahay, duqdaa Miro Cali Buwaalaa dhalay. Ilaahay wejigiisa inaadan daqiiqad nolosheeda kamid heli karin. Ani laakiin geesinimo aan runta ku sheegaan leeyahay, ma caytamo. Saasay tahay, nabad iyo nololaan ahay, mana caytamaayo. Qofka fiican waa fiican tahay, ii joogaan dhahaa. Wadankeyga iyo amnigeyga iyo 20 jirka inuu meel gaaraa iiga muhiimsan.
Xisbigaa ahayna inaan sheego qof aan uga xishoonayo male, laakiin wanaagga waa wanaag. Yaa Madaxweyne Xasan Sheekh, wallaahi waa u taaganahay, qofaa uga heebeysanayo male. Maxaa la xanuunsanay? Anuu xisbi kale ah aan u taagana, amniga meel saruu geeyey, yaa hadli kara? Maxaa la xanaaqsan tahay? Anu gabaraaba ka ahayba, weligay kursigaas kuma riyoonayo mana koraayo, laakiin madaxweynahayga weligay waa kusoo xasuusanaa, weligay taariikhdaa xuseysa. Wallaahi, wallaahi, bilaahi inaanan intaasoo kale aanan qof uga heebeysanaynin, aanan dan lahayn. Wallaahi qalbiga ka ogsooni qof kastoo wax barato meel gaartay. Ma og tahay militarigeena inaanan qof wax siisa ayna jirin oo cunad khatabata weyn lagu sameeyey? Madaxweynahana si kasta uu isku dabara. Ma ogtahay adiga? Barbagaando yuuna ku akrin nin raba kursiga, barbagaando yuu kuwaa. Maalinta ugu amniga badneedaan noolnahay maanta, meel dheer ah wadanka laga keenay. Qof kasta oo qof kale u dhiibtana Ilaahay ha ciziyo, dembigiisana ha cafiyo. Maxay kuu dhibay inaa wadankaaga wanaagiisa sheegtid? Kursiga ma rabtaa? Raganimo yeelo, u dagaalan. Maxaa waalid u cayne? Ii sheeg, maxaa u cayne? Anoo kale hooyo Soomaaliyeed ah oo wadankeeda ku faraxsan, caydeedu halkay kuu buuxine? Intay kuu buuxine? Dadnimo lahow, cilmi lahow, aan meeshaan taaganahaynaa naga wadid, aa ka fiicanna gaarsiisa lahow, si sharaf leh kursiga ku qaado. Antaasaan aaminsana. Haddaa iga fiican tahay waa ku dhahaya, waa iga fiican tahay, meel wanaagsana ka wadaan waa ku dhahaya. Wallahi I am in a private sector by dhaxal, by cilmi, by maal. Private sectorka ka shaqeeya, naag maqaara oo cirka iyo dhulka isku mid u deganaa ahay. Haadaa min fadli rabbi. Dowladnimaana rabin, weligayaana tegin, weligayaana isku sawirin. Ninka dowladda haayana waxaa aaminsanahay inuu aniga wanaagayga ka dadaale. Tan uu aabbahay shaqeeyey oo kalaan shaqeeyaan ku noolaa. Dowlad iyo qofkan ka heebaysa iyo ma aqaani, ninba wey buu yaqaanaa. Yaa dhaxal awoowe iyo xalaasha sida loo shaqeeya anu garanayaa, waana ku faraxsanaa qofka madaxda ii ah. Qof wanaagsan hadduu yahay oo wadankaas wanaajiyey, waa u taaganahay, because dadaal ay dadaaleen aan ku shaqaystaa. Kala saar arrinta, kala saar. Taladeena u laabanaynaa marka.